Ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya? Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis, ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirta 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka ka joogtaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Ciid mubaarak ayaanu idin leenahay meel walba aad adduunka ka joogtaanba. Waa barnaamijkeeni Daldhis oo maanta wata salaamaha ciidda aysan iyaguna meesha ka maqnayn, maadaama aanu nahay ummad muslima. Barnaamijkeena ayaanu maanta waxaanu ka eegi doonaa doorka ay saxaafaddu ka qaadan karto dib u dhisidda dalka Soomaaliyeed. Barnaamijku ay nagala qayb qaadan doonaan farsamo yaqaanada iyo wariyaasha Somali Channel ayaan waxaanu ku bilaabaynaa ninka ugu siiniyarsan Somali Channel, waa Mustafe Cabdi Xuseen Shaafi oo muddo dheer kasoo shaqeynaya meediida. Mustafe, ciid wanaagsan.
Ciid aada iyo aada u wanaagsan ayaa leh Abukar, aada baad u mahadsan tahay.
Wax badan baad horta dad wareysatay, horta maanta ma kula helay? Kusoo dhawow barnaamijkan. Haddii aan kaaga bilaabano saxaafadda Soomaaliyeed, horta waa maxay doorka ay saxaafaddu ka qaadan karto hamigan iyo hididiladan cusub ee dalku isku dayay inuu labadiisa lugood dib ugu istaago?
Abukar, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Saxaafadda guud ahaan marka aynu eegno, ka bilow dalkan aynu joogno, meel fog baa aadina, marka aynu eegno saxaafaddu, waad aragtay, waxay ka mid tahay ilaha wax saxa ama xoogaga waaweyn ee dalkan muujiya, soo bannaanka soo dhiga dhibaatooyinka jira iyo sida wax looga qaban karayo. Waxa ay farta ku fiiqaan oo ay tilmaamaan, hadday wargeysyada yihiin, telefishinada iyo qaybaha faraha badan ee saxaafaddu ay ka kooban tahay, kolba meeshii dhaliile ay ka jirto. Adiga arkay oo markaas waxay tilmaamaan waxbarashadu hadday hoos u dhacday, caafimaadku hadduu hoos u dhacay, dhaqaaluhu haddii uu hoos u dhacay, bulshada rayidka ah dhibaatooyinka soo gaari karaya, waxaasoo dhan marka aad aragto, had iyo jeeraan waxaynu aragnaa iyaga oo tilmaamaya kolba meeshii dhib uu ka jiro ama hoos u dhac uu ka jiro. Ta Soomaaliya marka aan u imaadona, waxa weeye taasay la mid tahay. Asal ahaanba saxaafadda Soomaalidu waxaan odhan karnaa waa curdin weeyaan marka loo eego adduunka. Saxaafadda Soomaaliduna waxay la da' tahay dowladda Soomaalidu intay ay jirto, aan odhan karno marka laga soo bilaabo lixdameeyadii, iyada oo inta badanna fursad aan u helin saxaafad xor ah oo horey u jiri jirtay oo dalka ka hana qaaday oo shaqaysa, oo taasi waxa ay gaari kari lahayd saxaafadda oo soo dhisantay oo meel fiican maraysa ayaa waxaa dhici kar lahayd xataa burburkii dalka ku yimid inuu yimaado, waxaa dhici kar lahayd inay markaa kasoo kabato. Hase ahaatee saxaafadda oo curdun ahayd oo aada u yarayd oo koobnayd oo shaqaalaha ka shaqeeya marka la eego uu aada u koobnaa. Masalan oo kale markaan soo qaadano Soomaaliya oo kale, dee saxaafad waxa uu ahaa, laftigaagu waxaan filayaa inaad soo joogtay oo aad garanayso saxaafadda qaybaha ay ka koobnayd, Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysa iyo Xidigtii Oktoobar ayay ahayd marka la eego 20kii sannadood ee militarigu dalka uu xukumay. Sagaalkii sane ee ka horreeyeyna wax sidaas loo taaban karayo, inkastoo Raadiyo Muqdisho iyo Raadiyo Hargeysaba ay jireen, haddana way kasii liiteen oo way kasii yaraayeen awoodoodu oon.
Inkastoo markaa horumar ay soo sameynayeen oo barnaamijyada iyo wararkuba ay soo korayeen, waxaa ku dhacay markaa dabadeedna burburkii iyo cudurkii ballaadhnaa ee dalka ku dhacay oo dhan ayaa saxaafaddana ku dhacay Soomaalidu. Waxaan odhan karayaa runtii meelo yar oo kooban oo farkutis la odhan karayo saxaafaddu ay ka mid tahay ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha cudurkii uuna sida halista ah uuna u saamaynin baan odhan karayaa markaan eego anigu fekerkayga aragtida aan shakhsi ahaan aan ku cabiri karayo. Sababtuna waxa weeye saxaafaddu asalkeedaba waxay shaqaynaysay iyada oo duruufihii dalku uu soo maray ay jiraan, oo tabarto dhaqaale ay yareyd, nabadgelyadu ay yareyd, qabiilku cirka uu marayay, duruufahaasi faraha badan oo dhan oo ka jira ayay haddana saxaafaddu waxay ahayd shayga keli ah ee inta dalkii uu burbursanaa, dagaaladu ay dhacayeen, barakaco uu dhacayay, qaxu uu dhacayay, gaajada iyo cudurrada iyo abaaruhu dalkii ay ku dhacayeen, waxay ahaayeen tabartooda saxaafadda ayaa tilmaamaysay oo muujinaysay oo meel kasta oo dhibaata ay ka jirto oo dalka Soomaaliya, haddii ay qaxootiyada ay ahayd, meelihii dadku u barakacay haddii ay ahaan lahayd, dagaalada iyo diriiraha iyo colaadaha iyo saameynta dalka ay ku yeesheen, intaasoo dhan saxaafadda ayaa muujinaysay. Waxaan garan karaynaa marka adduunka halka uu kala socday dhibka Soomaaliya haysta waxa ay ahayd saxaafadda, isha keliya ee ka muuqatay baan odhan karayaa ay ahayd. Inkasta oo cudurka dalka hadduu jirkaagu xanuun uu ku dhaco, dabcan xubnahaaga oo dhammi waa ay dareemayaan xanuunkaasi oo kama badbaadayaan, midba si ay u dareento ama saameyn kastoo ay ku yeelato. Saxaafadduna ay sidaa ahayd oo aan ku bilaabay oo aan ku furay, haddana qaybaha yar bay ahayd. Waxaan odhan karaa cudurkaasi ku dhacay dalka Soomaaliya saxaafadda iyo haweenka Soomaaliyeed labadaas ayuuna saameyn fiican aanu ku yeelan, siiba haweenka kuma yeelan oo isagu dee haweenka waxa dhibka ku dhacay waa saxaafadduna waxay ahayd qolada labaad ee saameynta yar uu ku yeeshay. Dhismaha marka aan u soo noqdo, maxay ka qaban kartaa? Waan ognahay oo saxaafaddu haddii loo waa mindi laba af leh, haddii loo isticmaalo dhanka xun na waxbay burburin kartaa, haddii dhanka wanaagsan loo isticmaalana waxbay wanaajin kartaa. Saxaafadda Soomaalidu intii tabarteed ah, intii awoodeeda ah, waxa ay isku dayeysay dhanka wanaagsan in ay wax u wado. Dad baa dhaliilo oo yidhaahda saxaafadda Soomaalidu dhibaataday ka badh ahayd. Runtii ma qabo anigu taa. Rag dhalinyaro ah, gabdho dhalinyaro ah ayaa ka shaqeeya, duruufaha ay ku jiraanna ay adag yihiin. Waxaa laga yaabaa qofka wariyahay marka uu u baxayo hawl in uu soo qabto, waxaa laga yaabaa inay 50% ay tahay in uu qabo inuu soo nabad noqonayo iyo in kale. Dhibka kale ee haystaa waxa weeye barnaamijkaasi uu sameeyey, waxa weeye hadhow haddana isagoo isagu tabartiisa uu dadaalaya, qof waliba isagu waxa uu doonayay haddii aadan u odhanin colaad buu kuu qaadaya siduu isagu wax u doonayay. Xaqiiqada jirta haddii aad adigu aad tilmaanto oo aad toos ku qabatana, waxa weeye kii dhibka qaybta ka ahaa adigoo col buu kuu qaadaya, wuu kugula coloobaya. Waxaa laga yaabaa inay markaa dhibaata dabeedna sidaasi ay kuugu timaado, adigoo adigu wax wanaajinayay oo niyadaadu ay fiican tahay, waxa aad soo bandhigtayna uu fiican yahay, wax ummadii dan u ah oo dalkii dan u ah uu yahay, in haddana dhibaato ay kaa soo gaadho. Saxaafaddu markaa sida wadamadan oo kale ayay ta Soomaaliduba laftigeedu ay u dadaalaysa u shaqaynaysaa. Waxa weeye waxay had iyo jeeraale ifinaysaa meeshii dhib ka jiro, waxa yaalla dhibkaasi waxa uu yahay, cidda markaasi laga yaabo, inkastoo farta aanay ku fiiqi karaynin, waa la garanaya markii aad imika aad meel dhib ka dhacay aad soo sheegto, dadka Soomaalida way garanayaan dhibkaasi meesha ka dhacay, cidda samayn karta iyo cidda lagu samayn karayaba. Saxaafaddu markaan soo ururiyo qaybta ay dhismaha Soomaalida ay ka qaadataa waxa weeye ama ay ka qaadan kartaa waxa weeye in ay u shaqayso wixii ummadda Soomaaliyeed isu soo jiidi karaya.
Aad iyo aad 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 baad u mahadsantahay, Shaafi. Waanu isu soo noqon doonaa barnaamijkan, waanu wada daadiin doonaa. Anigoo runtii halkaa ka duulaya waxa safaaraddu saxaafaddu waxa ay ka shaqayn kartaa wixii ummadda Soomaaliya isu sii jeedaya danteedana ah, ayaan waxaan doonayaa runtii inaan aan idiin soo jeediyo mar dhow, idiina soo gudbiyo. Waa TV-gan caalamiga ee Somali Channel oo loo yaqaan tilmaamaha tubta toosan, farsamo yaqaanadiisa aan u bixinay Team A ee stuudiyaha magaalada London ayaa mar walba waxay isku dayaan inay u tilmaamaan ummadda tubta toosan. Bal aan eegno kilibtan yar oo isugu kaaya soo dubarideen, iyagoo doonaya inay gujiyaan ama salaaxaan ama ay soo jeediyaan dareenka Soomaaliyeed, fariinna u diraya.
Qaxooti waa magaca kale ee loo yaqaan Soomaalida waayadan dambe. Kumanaan kun oo Soomaali ah ayaa ku daadsan xeryaha qaxootiga caalamka. Haddaba maxaa ka mid ah waxyaabaha kalifay in ay qaxootiyada ku yaacaan shacabka Soomaaliyeed?
Goor maqrib ah annagoo halkaas fadhino oo odaygii uu fadhiyo, ilmaheena isdhex joogtaa, qori noola soo galo guriga, dhar xabadii dhacda ilaa iridda ay goysa. Odagii dariishaduu ka booda, wuu cararay. Anigii iyo labadayda cunugaa meesha kusoo harnay. Annagoo joognaa subax walba nagula soo kalahaya, aawi odagii, aawi, ma aragteen? War ma arkin. Geyi qoriga baadkiisa, geyi silac iyo saxariir kulli. Hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku sii si aad wax ugu gadato male oo ama islaan uu kaaga soo qaado xornimo darro. Alaabteen, adduunkeen, waxay oo dhan waan ka soo qaxnay.
Dhibaatooyin fara badan ayay kala kulmaan marka ay tagaan xeryaha dadka Soomaaliyeed ee qaxaya.
Dil iyo kufsi baa nagu haysto. Hay-adihiina maxaan ku wax caawin xagga guriga iyo maxaan ku radaa kuleelka waxaan isaga difaacno inta badanaa kuma haysano teenadan.
Wax loo adkaysan karo oo la sugi karo inay sidaasii ahaato ma aha. Anigu waan tegey dowladda cusubna, haddaan anigu madax ka noqon lahaa, waxyaabaha ugu horeeyaan ka dhaqaaqi lahaa waxaan ka mid ahaan lahayd in arintaasi cilmiyeysan deg deg loo galo, xoolaheegii la keeno, plaankeegii deg deg loo dejiyo, ummaddaa Soomaaliyeed ee halkaa ku go'doontay, ee Dhadhaab ku go'doontay iyo kuwa la mid ah, Yeman bay joogaan, meelo kale ayay joogaan, in waddankii ay ku soo noqdaan. Hawsha ugu horeysa ee aan gudagala ayay ka mid noqon lahayd haddaan waddanka madaxweyne ka noqdo.
Ilaa Soomaaliya Ilaahay subxaana watacaala waxba lama aha, nabad sugnaato ay noqoto ma ogi. Soomaaliya niyo aan u hayo male. Halkaasaa ii dhaanta, halkaasaa ii dhaanta, halkaasaa ii dhaanta.
Si ay gabadhan Soomaaliyeed iyo kuwo la mid ah ay niyad ugu helaan waddankeennii hooyo, warragow hubka dhiga, nabaddana qaata, dowladdana taageera.
Fariinta nabadeed waxaa idiin soo gudbinaya Somali Channel.
Runtii waa cajaa'ib. Waxaana u malaynayaa fariin taabanaysa ummadda Soomaaliyeed inay tahay, waana waxyaalaha goonida ee TV-gan caalamiga ee Somali Channel uu runtii ku caanbaxay inuu Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed qulubtooda si daaragtii ula hadlo. Bal farsamo yaqaanka ama isku dubaridaha keliyadaas aan usoo noqdo, waa Siciid Fadhiye. Siciid Fadhiye, injineere, kusoo dhawow.
Waa dhawa walaal, aad baa umahadsantahay.
Marka hore waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan kusoo hor fadhiisto, badanaa kaamirada gadaasheedaad ku jirtaa. Halka marka ugu horeysa salaantaada ku aadan ciidda, fadal.
Wallahi niyow, aad baa umahadsan tahay. Horta dhammaan adigaan kaa bilaabaya, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna iyo ummadda muslimiinka oo caalamka wada joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak. Inaan dadka kala saaro ma rabo, familkeyga kulli waan isku soo duubaya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Asxaabteyda meel walba wada joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Haddii aan su-aal kale ku weydiiyo, hididiladan iyo hamigan dheer oo ka muuqda ummadda Soomaaliyeed laguna tiigsanayo in dalkii dib loo dhiso, runtii TV-gan caalamiga ee Somali Channel, sida dad badan ay qarsan yihiin, door libaaxle buu ka qaataa. Waxaa tahay farsamo yaqaanka ka dambeeya oo isku xirxira oo mar walba qulubta ummadda Soomaaliyeed fariinta u dira. Cliptana hadda daawanay haddaan kaa weydiiyey, maxaa kugu dhaliyey? Waqtigaas mala fiirsataa marxaladda iyo fariinta loo baahan yahay?
Wallahi niyow, horta ummadda Soomaaliyeed waxay badanaa u qaataan in dhanka dowladda shacabka laga dhiso. Dowladda waa la dhisaa, maamulka waa la hagaajiyaa, laakiin shacabka laftirkooda waxay u baahan yihiin in maskaxiyan iyo aqoon ahaan laga dhiso. Anagu kale waxaan ku dadaalnaa si hoosaada inaan shacabkeena u kobcino, waxbarno, dhinac fiican aan ka tusno in dowladda iyo wanaagga la taageero. Dadka qaxootiyada ku nool oo caalamka ah inaan baraarujino oon kicino oo niyadda aanan ka dilino. Aan badanaa ku dadaalno inay micnaha maalin un wadankii ay ku laaban doonaan, aynan niyad jabin. Saas ayaan ku dadaalnaa mar walba. Sababtaas ayaan igu dhalisay inaan kilibe yaryar aan u sameeyo dadka. Waa kaas.
Dhinaca kale haddii la fiiriyo TV-ga loogadiisa Ama astaanta lagu garto TV-ga ayaa waxay u tahay Somali Channel tilmaamaha tubta toosan. Ma la oran karaa adigoo halkaa ka amba qaadaya ayaad mar walba waxaad isku daydaa inaad qulubta Soomaaliyeed fariimo noocaas u dirto?
Horta aniga aad baa umahadsanta. Horta dad dhalinyaraan nahay, mar walba ma loo baahna in laga tago, laga cararo diinta. Dhalinyarada horta waxaa lagu xantaa badanaa dhalinyarada in dhinaca diinta ay aada uga fog yihiin. Anaga mar walba waxaan ku dadaalnaa marka TV-ga qof walba oo hor fadhiya TV-ga inuusan dhihin, micnaha indhaha intuu ka qabsan uu dhihin wixii qurunkaa soo gal iga leexi ama iga bedel inuusan dhihin, oo micnaha qof walba, qof weyn, qof yar, oday waayeel, wax walba oo TV-ga daawanayo, sheekh, madaxweyne, kulli inaas TV-ga hor ka horkicinayo, micnaha barnaamij barnaamij ka dambeeya uu issii bedelo oo wax wanaag ah dadka tusaayo ayaa mar walba anaga ku dadaalnaa.
TV-yo badan oo Soomaaliya jirta oo maanta iyo maalmaha lamida iyo maalin kastaba ay ka socdaan heeso iyo muusig iyo runtii wax aan diinta Islaamku aysan macnaha raalli ka ahayn. Maxaa idinku dhaliyay ase Somali Channel inaad idinku dhahdaan TV-ga no music?
Nin horta problemka meesha ka taagan waxay tahay anaga horta fanaaniin waa keenaa stuudiyaha, waana wareysanaa, laakiin dee qaybta dembiga ayaan ka tagnaa. Fanaanka micnaha hadduu fankiisa soo bandhigo oo si wanaagsan usoo bandhigo oo musica ka tago, micnaha waa laxankii iyo mirihii unbaa soo dayna anaga. Waa sida gabaygii oo kaleeto unbay noqonaysaa. Fanaanka waa soo dhaweynaa anaga wax Ha, waa sugan.
Waa sugaan.
Micnaha anaga ma midabta kor iyo waxba aan sameyna male. Qof walba waan soo dhaweynaa, fanaanka waa soo fariisinaa, waxaan dhahnaa waxaa ka hadal, fankaaga ka hadal, laakiin wixii musiga TV policygiisa kuma jirto. Raallina kama lihin in micnaha qof bini-aadan oo TV hor fadhiyo aan dembi u geysano, dembi weyn weliba raalli kama nihin, waana ka hortagnaa mar walba inaan musica iyo waxyaabaha fisqiga aan sii dayno.
Dhinaca kale, Siciid, haddii aanu ka fiirino farsamo yaqaan, sidoo kale waxaad mar walba aad monitor garaysaan ama aad controlshaan quality-ga programyada iyo wararka iyo si tayale inay noqdaan. Waxaa jirta marar war ama inta lasoo diro ama aad asagoo dhanba tuurtid ama aad jartid ama aad si kale u dhigtid. Sababahaas maxaa keenaya?
Iyo horta Soomaalida badankooda, dadka Soomaaliyeed TV waxay u isticmaalaan sida qorigii oo kaleeto. Waa sida qoriga, micnaha haddii xabad qof aa ku ridid, haddaa cir ku rididba adigun baa isticmaalay. Laakiin dee Soomaalida badanaa waxay u barteen in wararka intay meelaha eventyaasha kaleeto intay xaflado qabtaan in waxay doonaan iska dhahaan. Annagana haddii wixii ay ayaga dheheen aan sii dayno, that means colaad ayaan bilaabeynaa. Marka badanaa waxaa jira kilibyo wariyaasheena meel walba ay joogaan ay noo soo diraan oo ku khasban inaan tafatirno oo kilibyada meel iska dhigno haddii wax kilibyo ay yihiin dadka dhibaato u keenayo. Micnaha war waxaa sii dayso kaleeto laba hebel iyo hebel maanta meeshaas isku dagaalo kaleeto, hadduu warka sax yahay waxaa kasoo qaadanaysaa intii saxsaneed, laakiin hadday jiraan wax propaganda ah oo micnaha colaad lagu sii kicinayo oo kaleeto, kilibkaas waxaa sameynaysaa dhinacaas ka dhigaysaa, qofkiina waa ka qancinaysaa, waxaa leedahay inuu kilibkaas uma bogin, mar walba ummadda Soomaaliya inaan iska hor keeno. Sidaa daraaddeed mar walba waxaan ku dadaalnaa inaan iska eegno micnaha wax dhibaatada u keenaya dadkeena Soomaaliyeed.
Marka ma TV-ga dhinaca kalena haddii la fiiriyo, westernka ama reer galbeedka waxaa laga isticmaalaa freedom of speech ama qofku wuxuu rabo inuu sheegi karo. Marka arrintaas ahaan, Somali Channel ahaan, wax allaale wixii la rabo TV-gan in laga soo sheego macquul maaha miya?
Freedom of speech horta anaga waa raacnaa oo qofka waa tixgelinaa hadalkiisa, laakiin hadduu qofku ku talax tago, micnaha oo kaleeto qabiilada kale waa iska badan yihiin, waa aragtay qabiil hebel oo kaleeto wax laga sheegaya, qabiilkii hadhowti waxaa laga yaabaa inuu dagaal qaado. Xaaladda hadda Soomaaliya ay ku sugantahay oo kaleeto wax walba lama sii dayn karo. Waa in aa iska fiirisaa oo monitor garaysaa oo wixii dhibaato u keenaya aa ka fikirtaa, micnaha waxaasaa dhibaato keeni karoo kaleeto, waa inaa meel iska dhigtaa wixii dhibaato keenayo. In hadda for example kaleeto kiliba waxaa lagaga soo diray Soomaaliya, meel un Soomaaliya ka tirsan, waxaa leeyahay dagaala maanta ka dhaca meeshaas, team hebel laga guuleystay, team hebel micnaha intaasaa laga dilay, tiimka kaleetana si barbardhac oo kaleeto waxba loogama soo qaadan. That means tiimkan kaliya wax laga sheegay, tiimkaas tomorrow wuxuu leeyahay anaga intaasna laga dilay, tomorrow wax soo dilnaa. Laakiin haddii dagaalka meesha ka dhaco kaleeto runta laga sheego oo exactly waxa meesha ka dhaca lasoo duubo oo wax dhibaato dad aan u keenin oo kaleeto ay tahay, annaga waa sii daynayna, qof aan xaqirayna ma laha. Laakiin wax colaad kicinaya oo always in laga feejignaadaa oo la iska ilaaliyaa.
Waana siyaasaddaas baad leedahay, siyaasadda Somali Channel.
Somali Channel siyaasadeeda keliya maahan, Somali Channel policygeeda keliya maahan. Shaqsiyan xataa aniga xataa ma aaminsani in laba qof oo Soomaaliya la iska hor keeno, oo micnaha sida inta qof micnaha intay ku yimaadaan waxay ku leeyihiin intaasaan bixinaynaa, warkaa noo sii daa.
Waxaa leedahay nin lacagtaada aniga hadhow maxay ii taraysaa aakhiro ku gubanayay, qof bilaadan iska horkeentay, qabiilaa ku baaba'ay, dhibaataa dad ku imaadeen. Waxaa leedahay nin ma sii dayn karo warkaas, raalli ahow. TV-yada kale ha kuu sii daayan haddii sii daayan, laakiin aniga shakhsiyan ma sii dayn karo. Waa sida music oo kaleeto, aniga music ma sameeyo. Qof hadduu yidhaa micnaha fanaan intuu yimaado aniga hees music video inaan sameeyo, waa leeyahay aqoonteeda, waa sameyn karaa, laakiin wax dhibaato ii keenayo oo aakhiradeeda aan ku seegayo ma laga yaabo inaan sameeyo.
Aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, wariyayaasha, shaqaalaha, yaad kaloo isleedahay salaam waad ka tagto kugu soo dhaca dib dambe?
Wallahi aniga horta anigoo waxaan kusoo koray Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, xaafadda Jam Street ayaan kusoo koray. Halkaa waxaa iga joogay dad aada u fara badan. 10kii sano lasoo dhaafay waxaan joogay magaalada Nairobi. Dadkeyna iyo asxaabteeda, dad transit igu soo mara iyo dad meeshaan isla deganeynba, dadka aad u badan yihiin, ma kala reebi karo. Aad ayaan u salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Waa ku celinaya mar labaad, waa salaamaya. Waxaana leeyahay nimanyo tubta toosan hala taageero. Ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay in maskaxiyan laga dhiso. Waqtigan hadda la joogo ummadda Soomaaliyeed uma baahna micnaha dowlad kale uma baahna, dowladda xagga iska dhig, waa administrationka, laakiin waxaa loo baahan yahay qof walba qofka u dhow inuu niyadda ka dhiso iyo qulubta iyo maskaxda iyo wax walba uu ka dhiso, uu dhaho niyow waddankeena waa u baahan nahay, laakiin sidee wax ugu qabsan karnaa? Waxaa la rabaa qofki dhallinyaradii in la wacyigeliyo, caruurtii in wax la baro, waalidkii micnaha jugta iyo madfaca iyo balaayada kusoo dhacay oo micnaha maskaxdooda ay kasii yeelaysa in habeenkii ta loo sheekeeyo laho waddanka wuu hagaagayaa, niyadda kheer u sheeg. Saas in lagu dadaalo ayaan jeclahay. Ummadda Soomaaliya dhammaantoodna waa salaamaya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Aniguna Isley iyo Nairobi iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaanba waxaan dhammaantay leenahay ciid mubaarak. Aad ayaad u mahadsantahay, Injineer Saciid.
Soo dhowo walaal, waa mahadsantahay.
Haddana bal aan u jaleecno Cabdisamed Ismaaciil oo ah teknikaliyada ama farsamo yaqaanada waaweyn ee Somali Channel ee magaaladan stuudiyahan magaalada London. Cabdisamed, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, Abuukar.
Waa maalin ciida, millions qof baa daawanaysa. Runtii dhallinyaradiinan farsamo yaqaanada oo ah sida caadada ah dad aan normal TV-ga laga arkin oo laakiin shaqada muhiimadeeda iyo lafdhabarta TV-ga ah oo gadaal farsamada noo jooga. Maanta fursad baad haystaa, waa ciida, banaankaad isa soo dhigteen, wejigiina hore looma arki jirin. Yaad halkan ka salaamaysaa? Waa maxay fariintaada ku aadan ciidda? Fadal akhi.
Abuukar, marka hore adaan ku leeyahay ciid mubaarak. Tan xigta waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan naga fiirsanayaan TV-ga Somali Channel. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ku ciida nabad iyo barwaaqo. Waxaan kaloo si khaas aan u salaamayaa familkayga, hooyaday, walaalahay, xaaskayga iyo ilmahayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Asxaab badan oo kala nooca friendsyo baad ku leedahay adduunka. Magaalo gooni aad ama kusoo kortay ama asxaab badan ku leedahay oo gooniya oo hadda laga daawanayo is leedahay asxaabtaasaa salaam u diraysaa, ma jirtaa?
Wallaahi Abuukar, hadda magaalo gooni aan u leenahay ma jirto, oo waxaan dhihi karaa magaaladeeda hadda koowaad waa Kenya, Nairobi. Waxaan leeyahay asxaabteeda meel walba hadda iga daawanayaan dunida dacaladeeda, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Brogaraamyo badan oo runtii sida ay dadweynuhu noogu soo diraan tayo leh baad samaysaan. Badanaa waxaa laga arkaa dadka indhaha cadcado ama wariyaasha ama tabiyayaasha, aniguba aan ugu horeeye, baa frontlineka jooga. Idinku gadaal baad ka farsamaysaan. Maxaa idinku dhaliyay? Kaba soo qaad dhinaca muusig oo kale, TV-ga bologsigiisii bay kamid tahay. Maanta TV badan oo Soomaaliya ayaa waxaa iska daba dhacaya heeso maalmaha ciidda iyo heeso jacayla iyo heeso muusig iyo waxyaalo badan ah. Waa maxay idinka fariinta go-aankiina ku aadan inaan music Somali Channel laga daaran?
Horta Abuukar, howlaha waa la kala leeyahay, wariyaasha iyo farsamo yaqaanada. Annaga howsheenna waa kaamirada gadaasheenna. Waxaan leenahayna TV-keena waxa uu caan ku yahay waa TV islaami ah, lagamana soo daayo waxyaabaha sida heesahoo kale ama filmaanta taxanayaashoo kale. Marka bolisigeena kuma jiro inaan soo dayno waxyaabaha xunxun. Marka dadka waxaan jecelnahay mar walba inaan ku wacyigelino waxyaabaha wanaagsan sida diiniga, waxyaabaha waxtarka u ah bulshada.
Aad iyo aad. Dhinaca kalena haddii laga fiiriyo, wadanku wuxuu ku jiraa marxalad runtii dadkao dhan hididiilo ka muuqato, qof walba uu hiigsanayo inuu ka mid noqdo isbedelka. Farsamo yaqaanadiinan maxaad soo wadaa ay ku baraarujin doontaan oo arrintaas ku aadan baad isleedahay?
Mar walba annaga mar walba waxaan jecelnahay waddankeena wixii wax u taraa inaan soo dayno. Mar walbana waxaan nahay dadka Soomaalida ah wixii u wanaagsan iyo wixii waxtar u ah iyo annagana waxtar noo ah. Waxaana jecelnahay wax walba nafteena aan la jecelnahay ayaan la jecelnahay ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa Cabdisamed Ismaaciil oo ah farsamo yaqaanada Somali Channel ee magaalada London. Aad baa u mahadsantahay.
Aad baad umahadsantahay Abuukar, ciid mubaarak.
Dhanka kale looma kala harin waa injineer Cabdulaahi Yafarna oo ah farsamo yaqaanada barnaamij TV-gan caalamiga ee Somali Channel stuudiyihiisa magaalada London. Cabdulaahi, ciid mubaarak, kusoo dhawow.
Okay, ciid mubaarak, kusoo dhawaay.
Cabdulaahi, maalinka ciidda marka u horeysa salaantaada ku ciidan halkan yaad ka salaamaysaa, yaad ciid mubaarak leedahay, yaad u diraysaa fariintaha iyo salaamaha?
Marka hore waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan aan gudbinayaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Haddana familkeyga oo dhan meel kasta ay joogaan, hooyadeyda Faadimo Xasan Mukhtaar iyo dhammaan walaalaheyga meel kasta ay joogaan iyo xaaskeyga iyo caruurteyda, waxaan leeyahay dhammaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Badanaa Cabdulaahi, TV-ga laydinkama arko, nimankiina farsamo yaqaanada kamerada gadaasheeda taagan tihiin. Howlo nooceeyaad qabataan? Dadku badanaa ma oga, wax yaroo fudud bay u qabaan in kamerada qofka lagu aadiyo un. Howlahaad qabataan wax yar nooga taabo.
Howlahan qaban waxaa ka mid ah horta markii qof camera soo duubo ama war lasoo diro ama interview saan oo kale loo qabto, waxaan ku qornaa title-ada, waxaan isugu kakeenaa fiidiyada macnaha loo baahan yahay, meelahay kasoo kala geli lahaayeen. Waxaan kaloo diyaarinaa studio, macnaha wixii ka dhici lahaa live inuu baxo, inuu live bixiyin, wax kasta oo studio ku saabsan, qof kasta oo wax soo dira clipkiisa, haddii qof wareysi laga qaadayo, hadduu clip markaas uu hore oo usoo maro oo interview laga soo qaaday oo kale, saa isugu habeen oo markaas dadku arkaan qofkaas waxqabadkiisa iyo anakana dhinaceena farsamada waxqabadkeena inay arkaan dadka.
Maasha Allah, runtii waxqabadkiina iyo qualitigiina oo waxa laga arkayo barnaamijka tayadooda, dadweynuhuna runtii sida ay iimailada mar walba noogu soo diraan iyo taleefanadaba aad bay ugu faraxsan yihiin. Ugu dambeyntii, salaan kale oo cid idilowday oo kugu soo dhacday ciid mubaarak leedahay ma jirtaa?
Waxaan kaloo aan salaamayaa dhammaan shaqaalaha Somali Channel meel kasta ay joogaan, khaasatan xafiiskeena London aan ku leenahay, dhammaan shaqaalaheena oo dhan waa wada salaaman yihiin. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda Soomaaliyeed mar labaad meel kasta ay joogaan, aan dhihi karo waa salaamantihiin.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay Cabdulaahi oo ka mid ah injineerada magaalada London. Cabdulaahi, mahadsanta. Dhinaca kale markana balan u gudubno, waa ninka ugu da'da yar stuudiyahan magaalada London, waa Maxamed Cali Cigaal oo loo yaqaano Kulkid. Kulkid, aad baan kuusoo dhaweynaya.
Aad iyo aad baa mahadsantay, waa dhowahay.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Waa maalin ciida, yaa waa maxay yaad halkan ka salaamaysaa, salaanta ciidda u diraysaa, waa maxay fariintaada kale? Fadal.
Horta maanta waa maalin farxada. Dadka maarata muslimiinta oo dhan si fiican bay wada ciideen. TV-yada haddaad daawatid iyo meel kasta dadku wada ciidsan yihiin. Horta waxaan leeyahay ciid wanaagsan dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan. Kadib waxaan salaamaya hooyadii aabahay, Farxiye Xasan Bulaale iyo Cali Cigaal oo aabahay ah, iyo walaaladii oo iyaguna maaragtay dhammaan kala jooga wadanada kale, kulligana waan salaamaya. Kadib waxaa kaloo aan salaamaya adiga horta oo barnaamijkiis si fiican igu soo dhaweeyey, oo markii ugu horreysay ay tahay inaan TV fadhiisto, inaan kamarada soo hor fadhiisto, anoo ka dambeeya maahane, weli maan soo hor fadhiisanin. So maanta adiga in respect aan ku hayo ayaan soo fadhiista halkan. Kadib waxaa kaloo aan salaamaya saaxiibaday Siciid iyo Cabdisamed iyo Cabdi iyo Farna iyo dadka dhan, Shaafi, dadka maaragtay hadda studio ay jooga dhan waan salaamaya. Dadka kale maaragtay wariyaasha kale kala wada maqan ee maaragtay daafaha caalamka jooga ee maaragtay si fiican wararka iyo barnaamijyada maaragtay soo tabiya, kuwaana waan salaamaya. Waxaa kaloo aan salaamayaa
Asxaabtaada dhan.
Asxaabteeda kale oo dhan waan salaamaya ee maaragtay London joogta, sida Sakariye Cabdi oo kulli magacyada dhan soo koobi karo. Waxaa leeyagana maaragtay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer.
Ciid mubaarak ayaanu idin leenahay daawadayaal meel walba aad joogtaanba. Waxaan umalaynayaa inaad ka bogateen cliptaas iyo fariintii ay idiin soo diyaariyeen ama isugu kay soo dubarideen farsamo yaqaanada Somali Channel stuudiyaha magaalada London. Waxaan iyaduna meesha ka maqnayn runtii agaasimaha guud ee TV-ga Somali Channel, Mahdi Owkax, oo asna halkan text noogu soo qoray una gudbinaya dhammaalka ciidda ummadda Soomaaliyeed iyo muslimka meel walba ay joogaanba, kuna leh ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kalena ku gaara nabadgelyo iyo barwaaqo insha Allah. Bal aanu usoo noqono barnaamijkeena. Shaafi, waa aniga adiga aan kugu bilaabo, bal yaad halkan ka salaamaysaa salaanta ciidda?
Abukar, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kolka ugu horeysa salaamayaa dadka muslimiinta ah meel kasta oo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed ayaan salaamayaa meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda Ilaahay Bashbash iyo barwaaqo iyo horumar ha inagu gaadhsiiyo dhammaanteen. Dhibaatooyinka gaar ahaan Soomaalida haystana Ilaahay ha ka saaro ayaanu leenahay, oo bogooda burcad Ilaahay ha isu mariyo dhinaca wanaagga iyo khayrka iyo wada shaqaynta iyo sidii looga bixi lahaa dhibaatada ragaadisay ee muddada dheer soo jiitamaysay in ay ka baxaan ayaynu marka hore ugu ducaynaynaa. Markaan intaa kasoo gudbo, waxaan salaamayaa dhammaan marka ugu horeysa saaxiibaday oo aanan oran karaynin hebel iyo hebel iyo hebel. Dhammaantood meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Ciid wanaagsan ayaan dhammaantiin idin leeyahay. Intaa markaan kasoo noqda, waxaan salaamayaa qoyskayga. Hooyaday marka ugu horeysa ayaan salaamayaa Maryamo Tamada Sheekh Khaliif. Waxaan salaamayaa xaaskayga Hodan Xaaji Siraad. Waxaan salaamayaa walaalahay Wacdiye Cabdi Xuseen, Gurey Cabdi Xuseen, Axmed Cabdi Xuseen, Cali Cabdi Xuseen. Waxaan salaamayaa dhammaan reer Suldaan Xuseen Aabi oo meel kastoo ay joogaan dunida dacaladeeda, meelo fara badan oo kala fog bay joogaane. Waxaan salaamayaa reer Maxamuud Cabdul. Waxaan salaamayaa reer Xaaji Siraad. Waxaan salaamayaa carruurtaan abtiga oo ahay dhammaantood meel kastoo ay joogaan. Runtii ma soo koobi karayo dhammaan. Waxaan leeyahay waad salaamantiin meel kastoo aad joogtaan. Adiga laftigaagana Abukar aan waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak ayaan ku leeyahay runtii aniga laf dhama.
Iyo dhammaan aan idhaahdee shaqaalaha telefishinka Somali Channel meel kastoo ay joogaan, farsamo yaqaanadiisa iyo wariyaashiisaba waan salaamayaa, iyagana ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay. Aniguna aan raacsade. Sidoo kale waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbahay oo ku sugan magaalada Gaalkacyo, walaalahay oo ku kala nool afarta beynajaho ee adduunka, waa Canada, Sweden, Denmark, Finland, Ingiriiska dhexdiisa, iyo aan ka tegay Holland. Aad baan u salaamayaa caruurtan abtiga oo ahay. Halkan waxaan runtii salaan qaaliya u dirayaa Fartuun Suldaan Xasan Xaaji Cali Baalle iyo saygeeda oo wiigii hore ku aqalgalay magaalada Boston ee wadanka Maraykanka. Waxaan leenahay guurkiina guur kheyr, ciid mubaarak abti baan ku leeyahay. Gabadhaas yar qaali bay igu tahay, waan soo korayey. Ciid mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaan inta kale oo faamiliga. Daawadayaal, sidoo kale ayaanu idinkana idin sii doonaa insha Allah fursad aad salaamihiina inta waqtiga ka hartay aad kusoo gudbisataan, iyadoon qadka taleefonka idiin furi doono. Bal Shaafi, haye.
Abukar, waxaad moodaa salaantaadii iminka markii ugu dambeysay aan eegno dadkii dhagax dab lagu dhuftay. Imse meelood baad ku kala sheegtay inay kala joogaan caalamka oo dhan.
Absolute, arrintaas laftigeeda waxay ka turjumaysaa burburka iyo kala firarka ku dhacay ummadda Soomaaliyeed.
Absolutely.
Haddii hal
Waataynu uga ducaynaynay Ilaahay in uu inta dambe daba qabto oo wixii tagay hore way tageene, iyagu malaha qurbaha way ku caajiseen oo way noqon doonaane, in aanay in dambe oo iyaguna sidaas kala noqdaa in aanay soo bixin, dalka la joogo nabad lagu helo, barwaaqo lagu helo, horumar lagu helo.
aad iyo aad. Aamiin, aamiin, aamiin. Ilaahay ha nooga dhigo runtii.
Ya
Waana la odhan karaa runtii hadda waqtiga la joogay iyo Shaafiga markaad aragtid kumeelgaarnimadii laga baxay oo dowlad si xalaala lagu doortay oo Muqdisho lagu doortay iyo hamiga dadka ku jira laftigooda ayaa waxay ka turjumaysaa waqtigii waa dhow baan isleenahay. Waana ciidan, waan u ducaynaynaa. Haye.
Abukar, haddii dowladda ama ku meelgaadh ha ahaato ama ku meelgaadh yaanay ahaan inoo rasmi ahaatay imika sida tan dhalatay oo kale, haddii dadka Soomaaliyeed aanay labada garab qabanin oo gacan aanay siinin oo aanay soo dhoweynin, dowladdu ma shaqayn karaysaa?
Waa su-aal aada u fiican runtii. Waa jawaabteeduna waa maya. Dowladdu waxay ku dhisantaa waa shacabka. Dowladda waxa ay u talinaysaa waa shacabka. Waxaa la rabaa inay u hogaansamaan oo raacaan oo garab istaagaan oo shaqaalaheedii iyo dhinac walba ka noqdaan waa shacabka. Waana runtii ahmiyaddan weeye, ahmiyadda barnaamijka Daldhis oo kale aanu ku boorinayno kuna dhiirigelinayno dadku inay dhexda u guntadaan, inay dalkooda dibudhisidiisa ka qayb qaataan.
Daldhis, dowlad dhisna maan ku darno?
Dad dhisna maan ku darno oo aad mood sugaantii noo taabatid.
Intaba waynu odhanaynaa. Waxa weeye dowladdu dadka ayay ka timaadaa, dadkayna u shaqaysaa.
Aad iyo aad.
Waxaa laga doonayaa dowladduna inay mas-uuliyaddeeda ay qaadato. Maxay ku qaadan karaysaa? Waxa ay ku qaadanaysaa waa ay fara badan tahay, laakiin marka ugu horeysa midnimo inay ka shaqayso, cadaalad inay ka shaqayso,
Aad aad iyo aad. Midnimo, cadaalad, sinaan runtii
iyo wixii dadka ay u hayso oo ay ugu gudbiso sida ugu wanaagsan, iyadoo oo markaa mudnaanta la siinayo shayba shayga uu ka muhiimsan yahay in laga hormariyo.
aad iyo aad. Absolutely. Maanta waxaad i tustay inaad iga khibrad badan tahay dhinaca meediyada, balse aan taleefanada ku fakado. Bal qofka ugu horeeya. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi.
Ciid mubaarak walaaley, magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso?
Idmaar walaale, waxaan ka soo Waxaan ka soo hadlayaa Fartuun Mursal Khaliif baa lay dhahaa, London baan ka soo hadlayaa.
Aye Fartun, fadal.
Ciid mubaarak, waa ku salaamaya adiga iyo asxaabtaada meesha fadhidaba. Cawaal, waxaan halkan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaba. Gaar ahaan waxaan salaamayaa walaashay Yaasmiin Mursal Khaliif. Waxaan salaamayaa habaryarta Karaad Maxamuud Jaamac oo degan Riyaad. Waxaan salaamayaa aabbahay Mursal Khaliif Cabdulla jooga Gaalkacyo. Waxaan salaamayaa habaryarta Reer Maxamuud Jaamac oo joogta wadankan Maraykanka. Waxaan salaamaya habaryarta Xaali, habaryarta Canab, xaruurahooda Tigay Cumar. Waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda oo dhan. Waxaan salaamayaa walaalkay Sadiiq oo jooga isagana Sacuudi Carabiya, habartay dhashay. Waxaan salaamayaa walaalahay dhammaan meel kasta ay joogaan. Waxaan salaamayaa dadkayga oo dhan, ummadda islaamka oo dhan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa xaruurtayda Xamse Xuseen, Yuusuf Xuseen, Sadiiq Xuseen, Maryam Xuseen. Gaar ahaan waxaan si aada u sii salaamayaa odagayga Cabdinuur Xuseen Faarax. Dhammaan ummadda dhan waan salaamayaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan u malaynayaa inaad dhamaysay odaygii, reerkii, caruurtii, qaraabadii. Adigana aad baanu kuu salaamaynaa, annaguna nagu salaan. Ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Shaafi, bal qof ku xiga, maxaa tiri?
Haye, telefoonka ku xiga aan eegno.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Maxamed Saciid baa la yidhaah.
Maxamed, xageed ka soo hadlaysaa?
Birmingham.
Birmingham, soo dhowow, ciid wanaagsan baanu ku leenahay adiguna.
Birmingham, Birmingham.
Waa hagaag, ciid wanaagsan baanu ku leenahay Maxamed, soo dhowow, yaad salaamaysaa?
Annagana sidoo kale ayaan leeyahay idinka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka intaa.
Waayahay, halkan cid aad gaar ahaan u magacaabayso ood ka salaamayso ma jirtaa salaantaa guud ahaan ka sokow?
Dhammaan waxaan jeclaystay inaan salaamo, ciid wanaagsanna idhaaho ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waa walaalahay, waa waalidkay, waa walaashahay kulligii, dhammaan waa gacalkayga.
Waa hagaag,
Dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida. Dhammaan waxaan leeyahay ha laysu tanaasulo. Dhammaan waxaan leeyahay xaqa ha la ogolaado, ha la isxaq siiyo. Waxyaalo badan baa jira, wax badan baa kala maqan, dad baa wax kala haysta. Mas-uuliyiinta iyo shacabkaba waxaan leeyahay intaas haddaan la xallin, cadaaladi imaan, laysu celin wixii layskala haystay, lays cafin, waxba ma soconayaan.
aad baad u mahadsan tahay Maxamed. Waa hagaag, waan filayaa in waanada iyo talada aad soo jeedisay dhaga badan oo u helan maanta in ay ku dhacday lana qaadanayo oo la meel marin doono. Waa hagaag, telefoonka xiga, Abukar.
Qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum, ciid mubaarak.
Wacalaykum salaam.
Fadal, kusoo dhawo walaal, ciid mubaarak baanu ku leenahay. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysay iyo salaantaada ciidda, fadal.
Magacayga waxaa waaye Naciimo Cabdi, waxaa ka soo hadlaya magaalada London. Waxaan salaamayaa dhammaan dad ummadda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Marka kaleeto waxaa salaamayaa waalidkeyga iyo walaalahayga. Waxaa salaamayaa iyaday Madiina Raage, eedadeeda Xaliimo, walaalkey Maxamed Amiin, walaasheyda Samsam. Waxaa kaloo salaamayaa awoowey Faarax, ayeeday Xabiibo. Waxaa salaamaya abtigay Cabdullaahi Faarax Saban, abtigay Nuur Faarax Saban oo ku nool dalka South Africa. Waxaa kaloo salaamaya abtigay Garaada ku nool dalka Soomaaliya. Waxaa salaamaya ayeeday Madiine Raage Xuseen, eedaday Xaliimo Dhabrey, eedaday Arde Dhabarey. Waxaa kaloo salaamaya eedaday Raxmo Dhabarey. Waxaa kaloo salaamaya eedaday Khadro Cali oo ku nool dalka Dubai. Waxaa salaamaya eedaday, waxaa salaamaya ayeeday Nuure Axmed, iyo waxaa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, intii maqalkii muuqaalkii taqaano, shaqaalaha idaacadda Somali Channel sidoo kale waa salaamaya.
Maasha Allah, maasha Allah, fadal.
Waan ka xunnahay, waan ka xunnahay inaanu kaa kala gonin, laakiin waxaan filaya inaad dhammaysatay, iyana ay ku dhegaysanayaan. Telefoonka xiga. Hallo,
Hello, asalaamu calaykum.
calaykum assalaam waraxmatullahi. TV-ga haddaad iska gaabisa aad bay u fiicnaan lahayd si aynu isu maqalno. Hallo,
Hada waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan kala salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto.
Magacaaga, magacaaga, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso.
Waa Muniiro Cabdullaahi oo kasoo hadlaysa xerooyinka qaxootiga ee Xagardheer.
Maasha Allah, soo dhowow Xaradheere.
Xagar dheer,
Aad iyo aad baan adiga iyo reer Xaradheeraba idiin salaamaynaa. Ciid Xagardheer, ciid wanaagsan ayaanu idin leenahay.
Xagar dheer.
Soo dhowow.
Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa nabad waarto iyo inaan ka baxno xerooyinka qaxootiga oo nabad waarto aan helno. Idinkana waa aynin ciid mubaarak idin leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan ehelkeyga waxaan leeyahay ciid mubaarak, iyo shaqaalaha Somali Channel dhammaan, Siciid, Injineer Siciid, waxaan leeyahay ciid wanaagsan gaar
Waa hagaag.
Maasha Allah, waanu gaarsiinaynaa fariintaas, asna waa maqlayaa.
ahaan.
Annaguna waxaanu leenahay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed oo kaamamka qaxootiga ku jira, waa sida aad hadalka u dhigtay, meelay joogbaanba dowlad baa dhalato, dhulkii nabad insha Allah waa laga gudbayaa timeka kan, dalkeennii baa noo hagaagi doonaa, dib baanu u noqon doonaa. Dadka kaloo aan kaamka ku jirana waxaan leeyahay oo dibadaha joogana u diyaar garooba sida aad dalkiina iyo dadkiina dib ugu noqon lahaydeen. Aad baan u mahadsantahay, aad baan u jeclaystay inaad kaamkaas kasoo dirtid, kaamka Dhagaxley ee wadanka Kenya, saan isleeyahay. Fadal Shaafi.
Halo, telefoonka xiga. Halo,
Salaamu calaykum.
calaykum asalaam waraxmatullah. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Magacayga waa Maxamed Isxaaq, waxaan ka soo hadlaya degmada Werwer ee gobolka Sool.
Degmada Werwer. Maxamed, soo dhowow. Adiga reer Werwerba waanu salaamaynaa. Yaad salaamaysaa adiguna? Ciid wanaagsan baanu ku leenahay.
Waan
Telefishankaa kugu shidan, Maxamed.
annaga sidoo kale waan salaamayaa, waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Telefishan, Maxamed, Maxamed, soorey Maxamed, telefishanka iska naaqus, iska gaabi.
Ummadda meel kasta joogto sidoo kale waxaan salaam dhammaan ummadda islaamka. Waxaan kale salaamayaa hooyada walaale iyo dhammaan ummadda islaamka iyo shugudiisa koonfurta Jubbaland aan salaamayaa. Waxaan kale tala soo jeedinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto inay dowladda Soomaaliyeed la taageero, dhibaatada hoosida kaga baxan in falkeeda la galo. Dhammaan ummadda ciid wanaagsan aan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waa hagaag, aad baad Maxamed u mahadsan tahay. Ciid wanaagsan baanu ku leenahay. Maxamed oo Werwer ka soo hadlaya ayuu kaasi ahaa. Telefoonka xiga.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed iyo Werwer iyo fariintiisii u dambeysay oo ahayd runtii dadweynaha Soomaalida ugu baaqa in dowladda la taageero. Annagu haddaan nahay bahda Somali Channel waxaan leenahay taageera dowladdiina, garab istaaga dowladdiina, ku kalsoonaada dowladdiina. Bal qof ku xiga aan u gudba. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Akhi, kusoo dhawow, ciid mubaarak ayaan ku leeyahay. Magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
وعليكم السلام. Ciid mubaarak baa idin leeyahay adinkana bahda Somali Channel dhammaantiin. Waxaan joogaa Cabdildhiif waayo oo jooga Zambia.
Xagee?
Cabdildhiif Saalax Aadan oo jooga Zambia.
Haye, Zambia, fadal akhi.
Zambia, Zambia.
Waa gartay, haye.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel walbay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Hiiraan, gaar ahaan ummadda reer Buuloburte.
Aad iyo aad.
Marka waxaan si gaar usii salaamayaa asxaabtayda kale ah Sheekh Xasan Maxamed Xubur Xasan Bulac oo loo yaqaano, jooga degmada Buuloburte, Abuukar Xaambo oo asina jooga degmada Buuloburte, Naasir Cilmi Huuriye oo jooga asina degmada Buuloburte, Xasan Nuur Maxamed Xasey Buure oo jooga asina degmada Buuloburte. Asxaabtayda intaas ayaan salaamayaa, iyo xaaskayga qaaliga Duniya Cabdiido iyo caruurtayda, hooyaday aan aad u jeclahay Xabiib Cashuur Xasan oo joogta magaalada Muqdisho, iyo abtigayga qaaliga Cabdullaahi Cashuur Xasan oo joogo magaalada Muqdisho iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa. Dhammaan abtiyaashay meel walba ay joogaan ayagana waa salaamaya. Walaalahay oo kala jooga iyo Sheekh Belgiumka, South Africa, Zambia, Soomaaliya, dhammaan ayagana waa salaamaya. Marka bahda oo Somali Channel ayagana si gaar ah ugu mahadcelinaya, waa salaamaya maadaama barnaamijkan ay Aynoo fureen maanta.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Sambiya jooga.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay runtii walaalkaygaas.
Abubakar.
Annaguna reer Hiiraan iyo reer Buulo Burde iyo Xasan Bulucba waa salaamaynaa iyo asxaabtaada oo dhan. Ciid mubaarak ayaan leenahay iyo inta kaloo Soomaaliya na dhegeysanaysaba. Shaafi, haye, fadal.
Hagaag, waa telefoonadu meelo fiican oo weliba London iyo Yurub iyo meelahan aan ahayn bay ka imanayaan, gudihii iyo Afrika iyo meelo fogfog. Aad bay u mahadsan yihiin dadka soo wacayaana. Waa hagaag, telefoonka xiga ayaynu qabanaynaa. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi. Magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlayso?
Shaafi, adiga iyo waan salaamayaa saaxiibkayga meesha kula fadhiyo. Waxaan ilahay horta ciid wanaagsan.
Waa xageed ka soo hadlaysaana?
Ciid mubaarak.
Magacayga horta aan ku dulmaro waa Cumar Axmed Leyti.
Cumar, haye, xageed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa wadanka Koonfur Afrika ee magaalada Johannesburg.
Soo dhowow adiga iyo reer Koonfur Afrika Soomaalida joogta iyo waxaan leenahay ciid wanaagsan, waa idin salaamaynaa. Haye, adna yaad salaamaysaa?
Hadda waa bahda Somali Channel. Waxaan leeyahay horta ciid wanaagsan saxufiyiinta ka howlgala ee mar walba ee ka shaqeeya soo dibinta bulshada Soomaaliyeed ee meel walba ay ku nool yihiin, dhibaatooyinka ee mar walba ay soo jibinayaan shacabka Soomaaliyeed ee mar walba waxay qabanayaan ee waxay gaarsiinayaan. Taasi mahad ay ka gaartay. Waxaan mahad iska leh agaasimaha idaacadda ama TV-ga Somali Channel. Waxaan hawada u salaan khaas ah u marinayaa shaqaalaha Somali Channel aan aadka si fiican aan u garanayo magacyada meesha kusoo koobi karo, farsamayaqaanyada meesha hadda ka dhex muuqda stuudiyaha. Waxaan salaan khaas ah hawada u marinayaa bahda Somali Channel siday wada yihiin before aan taasaan salaan khaas marinayaa.
Waan kaa guddoonnay, waan kaa guddoonnay Maxamed Cumar, waan kaa guddoonnay.
Aad iyo aad.
Haye.
Haddaan bahda markaan ka soo gudbo asxaabteyda meel walba ee dunida Soomaaliya ama ha ka joogaane ama qurbaha meel walba ee gaar ahaan Soomaaliya magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin, waalidiinteeda Soomaaliyeed, marka hooyadeeda aan aad u jeclaa iyo mar ama aan waalidiinta meesha ku soo koobi karo. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Inta ay maqlayso ay taqaano heer Xaaji Axmed ee dhaqan meel walba ee dunida ka joogaan ma lagu soo koobi karo. Qurbaha waa lagu kala maqan yahay. Wadankeena Ilaahay nabad iyo basbas iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo sanadkii sanadkiisa dambaba.
Waa hagaag, aamiin, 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 aamiin. Cumar waa yahay, waxaan filayaa in ay ku dhegaysanayaan. Aad baad u mahadsan tahay Abukar.
Runtii aad buu u mahadsan yahay walaalkaygaas. Annagu haddaanu nahay bahda Soomaali Channel, waa saad hadalka u dhigtay, waan isku dayeynaa mar walba brogaraamo tayo leh oo dadweynaha Soomaaliyeed qanciya, ilaan TV-gu waa TV-goodii, inaan isku dayno. Agaasimaha guudna waanu gaarsiinaynaa fariintaadaas insha Allah. Aad baan ugu faraxsannahay in South Africa, Zambia, Werwer, walaxgan kaloo ka tegey. Runtii audiensiga ama daawadayaasha TV-gu afarta beenajo aad loogu xiran yahay, loo daawado, waanu ka warqabnaa. Dhammaantiin meel aad joogtaanba, hadday subax idin tahay iyo hadday galab idin tahay iyo hadday habeen idin tahay, waxaan idin leenahay ciid mubaarak dhammaan tiimka Somali Channel oo isku duuban. Barnaamijkaygii aanu ku eegeynay, barnaamijkeeni Daldhiso, aanu ku fiirinaynay doorka ay saxaafaddu ka qaadan karto dib u dhisidda dalka Soomaaliyeedna. Inta aan kanoo kale kulmi doono, waa aniga iyo Shaafi iyo dhammaan farsamo yaqaanada, waxaanu idin leenahay ciid mubaarak. Dhista dhulkiina hooyo, waa dhulkiiniye. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.